Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Jabaan, Somaliland oo go'aan ka soo saartay siyaasiyiinta iyo dhalinyarada u safra magaalada Muqdisho, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan ka yeeshay doorashooyinka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay xaalufinta dhirta iyo dhoofinta dhuxusha, Qaramada Midoobey oo ku baaqday in si degdeg ah loo xaliyo khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, AMISOM oo war ka soo saartay dilkii Almas Elman, culimada Muqdisho oo isku khilaafay muxaadarada Sheekh Umal, Talyaaniga oo diyaarad siday shixnad gargaar ah Muqdisho ka soo dejiyey, dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay qabsoomidda muxaadarada Sheekh Umal. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Jabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Jabaan u qaabilsan Soomaaliya. Danjiraha Boqortooyada Jabaan Mudane Hori Ryuichi ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka dalkaasi Boqor Naruhito iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Mudane Shinzo Abe. Waxa uuna ka mahad celiyey ka qaybgalka madasha iskaashiga ee TICAD 7. Danjire Horiko ayaa tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadidda xiriirka labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran. Sidoo kale dowladda Jabaan waxa ay ballan qaaday in ay qayb ka noqon doonto qorshaha dowladda ee ku wajahan sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka ay geystaan fatahaadaha webiyada, dhowaana ay gargaar gaarsiin doonaan dadka ku dhibaataysan fatahaadaha. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey danjire Horiga xilka loo magacaabay, waxa uuna tilmaamay in uu soo dhoweyn wanaagsan kala kulmayo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay siyaasiyiinta iyo dhalinyarada u safraya magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadashay siyaasiyiinta iyo dhalinyarada reer Somaliland ee u safra caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland ayaa sheegtay in siyaasiyiinta iyo dhalinyarada reer Somaliland ee u safra Muqdisho aysan waxba ka bedelaynin qadiyadda Somaliland ee gooni sutaagga. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin shakhsiyaadkaasi, islamarkaana ay xukuumaddu marin doonto shuruucda Somaliland. Madaxa ha ahaado ama madax dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, qof qarannimada Somaliland ka soo horjeeda waxaa la marinayaa shuruucda Somaliland u taala, loona dulqaadan maayo, ayuu yidhi Guddoomiye Baashe. Wuxuu intaasi ku sii daray guddoomiyaha: xisbiyada qaranka waxaynu u sameysnay ama u sameysanay inaynu qabiilka kaga tagno, wixii dhexdeena ah waa loo dulqaadanayaa, laakiin waa lama taabtaan qarannimada Somaliland. Qof dhalinyaro ah iyo siyaasi Xamar tagaa wax uu ka bedelayo ma lahan Somaliland, mana jirto qadiyadda Somaliland, iyadu waa lama taabtaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hadalkan guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddoonsiiyey bilad calanka Soomaaliya ay ku dhex sawiran tahay wiil dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah, kaasoo kol sii horeysay lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, xilli uu ku dhex xirtay Hargeysa calanka Soomaaliya ee buluugga. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeeshay doorashooyinka Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeeshay xaaladda Soomaaliya.
Kulankan oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee New York waxaa khudbado ka jeediyey mas'uuliyiin uu ka mid yahay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil, iyo guddoomiyaha bulshada rayidka ah, Cusmaan Macalin. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa u sheegay Golaha Ammaanka in hiigsiga ajendaha 2020-ka uu u baahnaan doono wada ogol siyaasadeed oo qoto dheer. Waxa uu sheegay sida ay muhiimka u tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo sharciga doorashooyinka iyo meelmarinta wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda ka hor dhammaadka Diseembar, si looga fogaado wax kasta oo khatar gelin kara waqtiga loo qabtay doorashada 2020-ka. Waxa uu xusay in Soomaaliya horumar ay ka gaartay deyn cafinta, qorshaha cusub ee horumarinta qaran iyo dib u soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay xaalufinta dhirta iyo dhoofinta dhuxusha. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay dadaalka ay dowladdu gelisay joojinta jaridda iyo dhoofinta dhuxusha. Bayaankan oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa u qornaa sida tan. War-saxaafadeedkan waxa uu ku saabsan yahay arrimo ahmiyad weyn u leh shacabka Soomaaliyeed iyo horumarinta bii'ada oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan waxa uu si gaar ah u tilmaamayaa guulo laga gaaray jaridda dhirta, ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha oo dhibaato ba'an ku haysay bii'ada intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee 1991-kii. Dhoofinta dhuxushaasi waxa ay sababtay in laga jaro dhir aad u badan guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhoofintaas oo uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo saaray bayaan 20036 oo soo baxay sanadkii 2012-kii, kaas oo lagu mamnuucay dhuxul laga dhoofiyo Soomaaliya. Cilmi baaris ay wada sameeyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo hay'adaha UN-ka oo ka caawinaya dowladda Soomaaliya mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha ee loo soo gaabiyo Protocol Programme, waxaa lagu ogaaday in muddadii u dhaxeysay 2011-kii ilaa 2017-kii dalka Soomaaliya laga jaray qiyaastii 8 milyan oo geed. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay in aan waddanka laga dhoofin dhuxul laga soo bilaabo bishii Agosto 2018-kii, xilligaas oo laga joogo muddo ka badan sanad iyo 3 bilood. Warbixintaas oo ay hay'adda UN-ka Monitoring Group-ka ku soo bandhigtay bisha Nofembar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay ku ammaantay in xukuumadda. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay walaac ka muujisay in ay weli jiraan goobo ka mid ah dalka oo ay weli ka socoto xaalufinta dhirta oo lagu diyaarinayo dhuxul si dibadda loogu dhoofiyo. Haddaba xukuumadda waxa ay ka codsanaysaa shacabka Soomaaliyeed in ay ku soo wargeliyaan xukuumadda meelaha weli ay ka socdaan diyaarinta dhuxusha iyo xaalufinta dhirta ee Soomaaliya. Xukuumaddu waxa ay diyaarisay siyaasadda qaran ee dhuxusha, waxayna wasaaradda ku howlan tahay sharciga dhuxusha, kaasoo wax weyn ka tari doona yareynta isticmaalka dhuxusha ee gudaha iyo dhoofinta dhuxusha. Sharcigaas oo lagu qeexayo hab ciqaabeedka dadka ka shaqeysta ama dhoofiya dhuxusha. Sidaas oo kale xukuumadda waxa ay dhiirigelisay ama dhiirigelinaysaa in ay shacbiga barto isticmaalka gaaska dabiiciga ah si dadka u helaan tamar kale oo ay uga maarmaan isticmaalka dhuxusha. Waxaa inoo qorshaysan in aan goor dhow ka qaybino gaaska la shito dhammaan caasimadaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa aan kula dardaarmaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladooda kuna gacan siiyaan sidii loo badbaadin lahaa dhirta, taas oo ka mid ah kheyraadkooda dabiiciga ah, isla markaana ay ka shaqeeyaan dib u beeridda dhirta oo ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo xaliyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo khudbad u jeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si degdeg ah ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood inay xaliyaan khilaafka kala dhex taagan. Waxa uu sheegay in hanaanka doorashada dalka ay ku tahay caqabad weyn khilaafka labada dhinac, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo afjaro si loo helo qorshe siyaasadeed oo midaysan. Muddo ka badan hal sano ayuu xusay in uu jiro khilaaf ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. James Swan ayaa dowladda ugu baaqay in si degdeg ah arrintaasi u xaliso. AMISOM ayaa war ka soo saartay dilkii Almaas Elman. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray dilkii gudaha Xalane loogu geystay Almaas Elman Axmed oo ahayd diblomaasi hore iyo ruux u dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliya. AMISOM waxa ay xaqiijisay in xabad ay ku dhacday Almas xilli ay ka soo baxday shir ay uga qayb gashay Xalane, islamarkaana ay dooneysay inay aado garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay saarneyd kursiga dambe ee gaariga. Darawalkii iyo ruuxii kale ee la socdayna aysan waxba gaarin. AMISOM waxay si wadajir ah ula shaqeyneysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada amniga Soomaaliya si ay si buuxda ugu baaraan geerida naxdinta lahayd ee ku timid Marwo Almaas Elman Cali Axmed oo ku dhacday rasaas 20kii Nofeembar ka dhacday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay AMISOM. Culimada magaalada Muqdisho ayaa isku khilaafay muxaadarada Sheekh Umal. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray Sheekh Somow uusan ahayn mid ay la qabaan culimada Soomaaliyeed ee uu kaga hadlay muxaadaro lagu wado in Muqdisho uu ku qabto Sheekh Umal. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Somow ma ahan mid uu ku matalayo culimada ee waa kelimad ra'yigiisa ah. Haddii sheekha uu wax tabanayo ama su'aal uu ka qabo, waxay ahayd inuu culimada Soomaaliyeed la soo xiriiro. Sheekha in uu ku degdego arrinta noocaas ah ma ahayn, ayuu yidhi Sheekh Bashiir oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Cali Wajiis oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa arrintan sheegay in eedeymaha loo haysto Sheekh Umal aysan waxba ka jirin oo aanan loo haynin wax caddeyn ah. Talyaaniga ayaa diyaarad siday shixnad gargaar ah Muqdisho ka soo dejiyey. Diyaarad weyn oo sida gargaar loogu talagalay dadka fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay Soomaaliya ayaa goordhow soo gaartay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gargaarka ay siday diyaaradan ka timid dowladda Talyaaniga waxaana uu noqonayaa gurmadkii ugu horeeyey ee dowladda ama dowlad Yurub ah ay toos ugu soo wareejiso dowladda Soomaaliya. Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa garoonka Muqdisho kula wareegay deeqdan ka timid dowladda Talyaaniga, waxaana ay sheegeen in dhowaan la gaarsiin doono magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday ee Beledweyne ugu weyn tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay muxaadarada Sheekh Umal. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa guddi u xil saartay qabanqaabada iyo qabsoomidda muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku qabanayo Muqdisho. Guddiga ayaa sidoo kale dib u dhigay muxaadarada, waxaana ay ka dhigeen maalinta Axadda ee soo socota. Guddiga ayaa waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo waqaafta, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliska booliiska. Qaar ka mid ah culimada suufiyada ee ku sugan Muqdisho ayaa kasoo horjeestay muxaadarada Sheekh Umal, waxaana ay ugu baaqeen dowladda in ay joojiso. Guud ahaan warkeenii waa naga intaa daawadayaal, intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo.